Garanaysaa hal nin ka dhinteen, laakiin waxaan aaminsanahay in niman badan, magaranaysaa, dhimashadu intaa ay ka badantay. Laakiin warku waa soo baxaya. Xabaddii iminka way socotaa, waxaana magaranaysaa laysku haystaa buurta Habla Naasood aagaas, magaranaysaa. May horta afar may kamay dhiman, afar kamay dhiman oo dee Muuse innaga laba inaga dhintay. Xogtaa saxdaan idiin sheegay waxa weeye, innaga laba inaga dhintay. Muuse ciidankiisu hal nin baa oo meyda oo ka yaaceen baa jira, laakiin anigu waan aaminsanay inay intaa ka badan yihin, waayo xabadda waxa weeye dee waa la caydhsado oo magaranaysaa xataa gaadhaa dhacay, gaadhiga fulaynimada buurta ka dhacay, gaadhigaasna way nimanka magaranaysaa Isxaaq soo jiitaan. Soo ma garan? Dagaalkana dhammaan Garxajka meeshaa jooga waa in waddo walba la xidhaa, waddada madaarka, waddada magaranaysaa ee tagta magaranaysaa biriishka, dhammaan waa in waddooyinkaasoo dhan la xidhaa. Dagaalkii xabaddii magaalada Hargeysana maanta saasay ku bilaabmatay, iyagaana bilaabay. Soo mad garan? Waxa weeye maadaama uu Muuse isagu saaka weerarka ahaa, xabaddii in badan aan ka meermeeraynay, falilaahi alxamdu, isagaaba bilaabay, isagaaba gacantiisa ku bilaabay oo weerarka saaka sameeyey, isagaa buurta soo weeraray. Dhulkanna waxay ahaayeen beertaa iyo dhulkaas bloggaas weyn waxaa iska lahaa ninkaa Isxaaq ee Qaasin ayaa iska lahaa. Waxaa weeye dhul magaranaysaa dhaxal baanu ahaa. Muuse waxa uu rabay inuu dhulkaa magaranaysaa ninkan Ciise Muuse uu soo maray, wuxuu rabay inuu warshad ka dhiso. Soo mad garan? Warshadii iyo dhagaxaantii iyo magaranaysaa dhagaxii baa lagu rogay meesha. Nimankana may ogeyn baa la yidhi, beesha Qaasin may ogeyn baa la yidhi. Dhagax baa lagu rogay, sibir baa lagu rogay, biyaa la keenay. Way yaabeen, waxay yidhaahdeen dhulkan annagaa le waa maxay magaranaysaa waxaan a wadaan iikaada ay soo qabsanna, waxaana wadaan waa maxay? Ilaa dhulka sharciyad buu leeyahy, dhulku wuxuu leeyahay dacwad buu leeyahy oo fayl buu leeyahy, file system buu leeyahy. Soo ma garan? Fayl ma sitaan, waxba ma sitaan. Meeshii sibidh iyo magaranaysaa saddex lowdho gaadhi oo magaranaysaa dhagaxaana iyo magaranaysaa jaajuur iyo magaranaysaa sibidh ayaaba meeshii la iskaga rogtay. Nimankii markay arkeen waxay ku yidhahdeen, maca biyihii la keenay, xataa biyihii baa la keenay booyadda, waxay ku yidhahdeen meeshan annagaa iskale, maxaa loo dhisayaa? Meye waxa weeye warshad baa laga dhisayaa oo warshad soo saarta daqiiqda iyo arrimo noocaasa ayaa laga dhisayaa. Marka Muuse faamiligiisa oo ninkan Ciise Muuse ah oo ninkan kale Mustafa Gacmo Dheere inanta Muuse Bixi magarasa qaba ayaa waxay yidhaahdeen meeshan waxaan ka dhisaynaa warshad. Nimanka waxay yidhahdeen dee meesha dhulka annagaa iskale, annaga in waxa lana weydiiyo soo ma dhulkan magaranaysa annagaa iskale, waa tan faylkii dowladda hoose, waa kan faylkii dowladda hoose sitaan, ardayaddii bay sitaan, waxay sitaan cashuur bixintii, tagaskii bay sitaan, wixii o dhan way sitaan. Waxaa la yidhi maye, meeshan magaranaysa waa dan guud weeyaan, waraaqad dan guud ay soo samaysteen, wasaaradda howlaha guud baana laga soo sameeyey magaranaysaa waraaqdaas. Horta dagaalku qaabkaasu ku bilaabmay. Markii magaranaysaa nimankana way ogaayeen in mar walba, waan ku salaamaya, soo dhawaada ee barnaamijka sii gudbiya. Nimankana way ogaayeen in meeshan dee lagu qabsanayo, way ogaayeen. Marka ninkan Qaasine dhiman doona, Ilahay u naxariisto, geesi buu ahaa, ayaa xabadda bilaabay. Kadibna waxa weeye in badan buu isdifaacay. Kadib ciidankii kale Garxajis baa soo gurmaday ee Qaasin. Kadibna xabaddaa heleeshay isaga, markiiba way heleeshay, isagu saas ku dhintay. Ninka kale dhaawacmayna wuxuu dagaalamayay baa lagu yidhi 2 hours buu dagaalamayay, 2 hours wuu ninna waa dilay oo magaranaysaa ciidamada RRU-da Muuse waa dilay, midna waa dilay, isagana markii dambe waa la dhaawacay, dhaawiciisiina waa la qaaday. Iminkaana isaguna magaranaysaa ay dhakhtarka Manhal ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Haddaba xabaddu way socotaa. Waqtigan aad la hadlayo buurta Gol Waraabe iyo buurta Naasa Hablood iyo buurtan kale laa ilaaha illaa ku qorantay ee bariga magaalada Hargeysa intaba xabad kulul baa ka socota. Soo maad garan? Waxaan idiin sheegayaa beelaha halkaa degan aan u sheegayaa oon barnaamijkan lifekan usoo furtay, nimankan gurmadkan Muuse ee wadadan usoo maraya, ilmaadareyaalow, haddaynu ismaqlayno oo kilibkaygan idin soo gaadho, wadadan waa in la jaraa. Wadadan bariga magaalada Hargeysa waa in la jaraa saacaddaa laga bilaabo. Fariintan ha la gaadhsiiyo qof walba, dhallinyaradan la hadlaya. Waddadaas haddaydaan jarin, nimankaa buurta ku jira ee Garxajis waxa weeye waa la godoominaya. Waddadaa naga jara, waddadaa halleeya, Ilaa intaa jara. Qoladan kale iyaguna koonfurta magaalada Hargeysa waxaan leeyahay, idinkuna tan calaamadda ee madaarka jara, tan biriishkana jara. Magaalada Hargeysa idinkaa iskale ee meel walba jara. Ciidankaa Muuse yaanu helin meel loo soo gurmado. Wallaahi reerkii ogolaada, wallaahi way maqlaysaa. Iminka waan ka baxayaa lifekan, soo maad garan? Waqti ma hayo, timeba ma hayaba, ma garanaysa imise ay hadhay? Time ma hayo, waan ka baxayaa lifekan, laakiin saacad kadib baan soo noqonaya, 1 hour kadib, may 2 saacadood kadib imtixaan baan leeyahay jaamacadda, 2 hours kadib baan soo noqonaya. Reerka meesha u ogolaada inuu Muuse soo maro ee waddadaa xidhi waaya, hadday Isxaaq yihiin, hadday Cidagale yihiin iyo hadday Garxajka meeshaa degan yihiinba, haddaa xidhi weydaan waddooyinkaas maanta raggaa buurta ku jira ee idiin dagaalamaya, Muuse ciidankiisu soo marayaan ee RRU soo marayso. War waddadan iminka Naasa Hablood laba wadaa gala, waynu isla garanayna kuwiina reergeysa. Eeg, waddadan ka timaada bariga magaalada, Xamdi Hotel iyo Marooje Hotel meeshaas soo marta, iyo waddadan, ma garanaysaa, ee Maamuus Hotel dee sida New Hargeysa oo soo marta, waddada haddaad jartaan waxa weeye, ma garanaysaa, ay ninkaasu meel uu kasoo gurmado ma laha. Waddadan kale Sheekh Madar xagga sishe ee iskuulka Waraabasalaan, iskuulka Waraabasalaan waddada xagga shishe ka marta, waad garanaysaa iskuulka Waraabsalaan ee kilirkan dee, ma garanaysaa, ee dambe la sameeyey, kilirkan dhow dhow, ma garanaysaa, ee buurta Naasahablood, kaana waa in la jaraa. Labadaa wado haddaa waddada Waraabsalaan, iskuulka Waraabsalaan la jaro, iyo waddada, ma garanaysaa, New Hargeysa ee ilaa Xamdi Hotel ilaa Maroodijeex ilaa iyo halkaa marta, Maamuus hor marta, waddada dheer ee tan iyo Baarliin ka leexata. Wartaan nimankaas waxa weeye gurmadna u iman maayo, RRU-dana meeshaasay ku gadoomaysaa, gabadhidana waa lagala hadhaya. Soo mad garan? Garxajiskan degan, ma garanaysaa, degan Darar Weyne iyo kuwan, ma garanaysaa, Halleeyo degan iyo kuwan degan soo dhow iyo kuwan degan, ma garanaysaa, kuwan Shalleeya Barkhadle iyo kuwan Garxajiskan Cadaadley degan, intaba waxaan u sheegayaa ha ka soo gurmadaan xaggaa, xaggaa ka soo gurmada, dhinacaa kaga soo dhufta, dhinacaa kaga soo dhufta, dhinacana waxaa kaga dhufanaya, ma garanaysaa, Garxajiska xaggan jooga. Nimankaasi wallaahi oo bay nugu jiraan. Muuse maanta ciidankaasi wax ciidan oo kaleo magaalada Hargeysa joogaana ma jiraan. Intaa haddaa qabataan, intaa RRU-da maanta haddaa qabataan, magaalada Hargeysana toos bayn madaxtooyada u gelaynaa, Muusena waa la qabanaya. Intaa Hargeysa dhexdeeda joogtana waxaan leeyahay toos madaxtooyada u aada. Wuxuu ciidan haystay wuxuu isugu geeyey buurta Naasa Hablood iyo buurta Gal Waraabe iyo intaa ereyada iskuulka Waraabasalaan ee Sheekh Madar, intaasuu isugu geeyey. Markaa labadaa ciidan haddaynu xaggaa kaga dhufanno, gurmadka imika waxaa laga rabaa Garxajiska yaalla halkan Halleeya iyo, magaranaysaa, Darar Weyne iyo, magaranaysaa, Awbakadle, Garxajiska yaalla ilaa Cadaadda ee dabada Cadaadda, dhammaantiin waa ina soo gashaan, halkaa ka soo gala. Soo mad garan? Waxaan sugaynaa ma jirto. Nimankaa labada ciidan iminka xabadiina way socotaa. Soo mad garan? Nimankaasna waa in rasaas loo geeyaa, waa in, magaranaysaa, ay dumarku ay sabaayadda dubaan. Dagaal baa magaalada Hargeysa ka bilaabmay saaka. Waxa weeye iyagaana weerarka soo qaaday, Ilaahayna waa arkayaa oo, magaranaysaa, munaafiqiin weeyaan iyagaa. Imika waxay baraha bulshada kusoo qorayaan waa lana soo weeraray. Waxaan leeyahay ciidamadii oo foreenna, waxaan leeyahay oo foreenow, adiguna toos madaxtooyada u tag. Halkan madaxtooyada gala, wadadan, ma garanaysaa, Minsin ilaa iyo Imperial Hotel ilaa iyo, ma garanaysaa, wadada gobolka magaalada Hargeysa ilaa iyo, ma garanaysaa, wakaaladda biyaha ilaa iyo, ma garanaysaa, maxkamadda gobolka, tan kale, ma garanaysaa, Sheekh Bashiir ka soo sugaysa, intaba gala, intaba gala. Wadada idinkuna jara. Labada wado ee madaxtooyada, tan tooska u tagta iyo tan kale maxkamadda ka dambaysa, haddaa qabataan waxa weeye madaxtooyadii toos baa u haysaan. Muusena wallahi inaanu sikin ku jiray. Soo mad garan? Marku sabaayadda duba, ragga, ma garanaysaa, ee dagaalka ku jira la garab taagnaada sabaayadda iyo, ma garanaysaa, hilibka shiilan waa inaad samaysaan. Xaaladii dagaalku farahay ka baxday. Nimankaa buurta joogana degdega lagu gurmadaa oo gurmadku reerahan ka rabaa anugu waxa weeye, reerahan ka rabaa waxa weeye waa reeraha u dhow ee, ma garanaysaa, Halleeyo ilaa Urbakadle ilaa Cadaada ilaa iyo, ma garanaysaa, ninka ka iman kara Madheerada sare ama meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, Dacar Budhuq, dhammaan waddada Dacar Buruqna waa la xidhaa. Waddada Dacar Buruqna xidha ee Berbera tagta. Waxaa xidhaysaan macalinkeed cunaa xidhaysaan, Madheerada saraa xidhaysaan, Abdaal, magaalada Abdaal la yidhaahdo oo very strategic point. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Waay, Abdaalna waa in la xidhaa. Waddada Abdaal waa waddo muhiima, waayo dekadda haddaad Abdaal qabsato ood Dacar Budhuq qabsato, dekadda Berbera si toosaa loo qabsanaya, si toosaa loo qabsanayaa. Dekadda haddayn qabsannana, dadkan waxaan ku samayn karnaa, haddii bil qura ayn meeshaa haysanno, gaajaa loo dhimanaya, gaajo ayaa loo dhimanaya. Dekadda Berberana, dekadda haddayn la wareegnana, waxa weeye wax ka soo degaya ma jira. Wixii magaranaysa innagu waxayn markaa yeelanaynaa meel de wax inooga soo degaan, hubku inooga soo dego, raashinku inooga soo dego. Mar walbana qofka dekadda Berbera qabsada ayuunbaa magaranaysa awoodda iskale. Heego dekadda Berbera haddaynu imika ka qabsanno, bariis dambe u imanaya ma jiro. Wallaahi hiil bariis baad.